Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Digniin: intaan guud ahaan muuqaalada aan maanta idinkugu talagalay aan u gudagelin, fadlan haddii aad ka yar tahay da-da 18-ka sano, muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in gebi ahaanba aadan daawan. Haddii aad tahay hooyo uur leh, fadlan muuqaalkan uma dulqaadan kartid daawashadiise, isaga bax intay goori goor tahay. Haddii aad xanuunada qaar qabtana, fadlan ha daawanin adigoo aada u mahadsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo, Rabbi naxariistii janna Allaha ka waraabiye, MCI Yuusuf Xuseen Axmed oo maanta taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Oktoobar meydkiisa laga helay magaalada Wajeer. Haddaba MCI Yuusuf Xuseen markii la helay meydkiisii waa la aqoonsan waaye. Weliba waxaa loo dilay si arxan darro ah oo aanan qof bini aadan ah aanan loo dilin. Wejiga waxay kaga shubeen aashito ilaa ay ka soo saareen indhihii. Taa waxaa ka daran xubnaha qaar ka mida jirkiisa, haba ahaatee xaniyaha qayb ka mid ah inay ka jareen. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay gurigan idiin muuqda ee ka kooban sideedda biyaano ah. Wuxuu ku yaalaa magaalada tan Nairobi, wadada Thika Road aada. Haddana in badan ayay dowladda ka digaysay, maadaama si qaldan loo dhisay, dadkii deganaana halkaa isaga hayaamaan. Waxaa ku yaala maqaayado, guryo la degan yahay iyo dukaamo, laakiin maanta iskiisa ayuuba usoo dhacayoo asagii ayaaba dumayba. Xog ku saabsan inta halkaasi ku geeriyootay guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Soomaalidii ku nooleed magaalada tan Nairobi qeybo ka mid ah ayaa loo taaglacayaa oo habeenkii waxa ay rafaadiyeen dadka seexan lahaa. Oo halkan idiin muuqata waa club ee Soomaalidu aado, laakiin buuqa iyo sawaxanka iyo heesaha iyo muusikadooda ayaa loo dulqaada waayey. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhahantay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeena oo u gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Muuqaalka ugu horeeya ee aan idinla wadaagaya ayaa wuxuu yahay, Ilaahay ha u naxariistee, MCI Yuusuf Xuseen Axmed ayaa la xaqiijiyey maanta geeridiisa. Haddaba Yuusuf ayaa lagu afduubtay magaalada tan Nairobi taariikhdu markay ku beegneed 13-ka Sebtembar sanadkan lagu guda jiro. Intaa waa la baadigoobayay. Ugu dambeyn maanta ayaa meydkiisa laga helay magaalada Wajeer. Waxaa lagu afduubtay magaalada Nairobi, gaar ahaan halka la yidhahda South C, habeennimo asaga oo saaran gawaarida taxifire, laakiin xilligaa ayaa la afduubtay. Maanta oo ku beegan tahay taariikh 20-ka Oktoobarna meydkiisa ayaa waxaa laga helay magaalada Wajeer. Taa waxaa usii dheer weliba inay si arxan darro ah ay u dileen. Muuqaalkiisa gabi ahaanba waa la aqoonsan waa, ilaa xubin fartiisa ka mid ah oo la aqoonsada mooyaane, meel walba waa ay ka dhibaateeyeen. Taa haba ugu darnaatee inay wejiga kaga shubeen aashito ilaa indhihii ay ka soo saareen, taana ay u dheer tahay in xaniihii ay ka jareen. Haddaba muuqaalkaasi waxaa la soo wadaagay qaar ka mid a asxaabta sida tooska inoogu xiran, laakiin suurtagal ma noqon karto maadaama MCI Yuusuf Xuseen mudanaheena uu inaga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Muuqaalkiis noocaasoo kale ahna inaan halkan soo dhigno wax qurux badan ma ahan.
Halkan idiin muuqata waa magaalada Wajeer, cidi kuma kala harin. Halkan waa meeshii ugu horreysay ee lagu soo bandhigay, Allah u naxariistee, meydkii mudane MCI Yuusuf Xuseen Axmed. Reer Wajeer gacmaha ay isqabsadeen ayagoo halkaani ku muujinaya dareenkooda ka dhanka ah mudanahooda ee sida arxan darrada ah loo dilay, mudane Yuusuf Xuseen Axmed. Muuqaalka aan isla daawano.
Kaas waa run. Hadda dee fartii laabneed iyo calaamadii sare weer garanaa ma ogi. Ninka waa nin 7 beri, 8 beri ka hor la dilay. Ninka waa nin urhaayo, waa nin dibiri, waa nin murmuuri, indhaha waa laga bixi, ma fahmaysaanba. Marka lama fahmi karo. Hadda istaalka weynaayey oo waxaan dhex taaganahay magaalada Wajeer.
Markaan waa la teghayaa, lasoo arkahayaa ninka. Markaan waa un fartiyaa la garanaa, farta bisaa la fahmaya, wax kaloo laga fahmahayo ma laha, walaal macaan.
Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf Xuseen Axmed. Runtii gacanka xaq daran ayaa maanta dishay, waxaana loo dilay si arxan darro ah oo qof bini aadan ah aanan loo dilin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa shahiide, dembigiisana uu Ilaahay dhaafo, kitaabkiisana gacanta midig uu ka siiyo. Ehel, qaraabo, xaas, caruur iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan buuxo Allah inaga wada siiyo, aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay gurigan idiin muuqda. Wuxuu ku yaalaa magaalada tan Nairobi. Waa dabaq cusub oo farta laga qaaday, haddana si qaldan ayaa loo dhisay. Kaaga darane, in muddo ah dowladda ayaa ka digaysay gurigan degistiisii. Dadku waa madax adag yihiin. Halkan dad ayaa deganaa. Wuxuu ka kooban yahay sideed biyaano. Waxaa ku yaala maqaayado, dukaamo iyo guryo la degan yahay. Laakiin daqiiqado gudaheedii gurigii ee la duubayay ayaa keligiis iskiis usoo dumay. Talo muuqaalkaas YouTube-ka ma ogolaan doonaa inaan idinla wadaago? Waa isku dayayaa, laakiin muuqaalka hadda afka ayaan ka sharaxayaa, laakiin dumistiisii haddii aad weydaan sharciga ayaa ii diiday. Waana waxaa idinkaga digayo da'da 18-ka sano iyo qof uur leh aysan daawo karin, maadaama uu khatar yahay. Guriga waa uu soo dumayaa keligiis, weliba uu isku fariisanayaa. Dad miyaa ku dhintay? Ilaa iyo hadda warar dheeraad ah lagama helin inay halkaa xilligaa dad ku sugnaayeen iyo in aysan cidi ku sugnayn. Wixii warar dheeraada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soomaalidii ku nooleed magaalada ta Nairobi hadda ma wada xumo. Qaybo ka mid ah dhalinyarada siiba waxaa looga taagla'yahay, war habeenkii hanigala seexdo. Club-ka halkan idinkaga muuqdo, ayaga dadka club ay yiraahdaan, laakiin anaga meel walba muusika ka shidan waxaan dhahnaa meel lagu soo qaxweysto, lagu soo baashaalo. Waa maqaayad balaas baashaalkeeda wadata, lagu jaaso, heesaha lagu shito, laakiin dadka Kenyaanka ah waxay yiraahdaan waa club. Soomaaliduna waxaan club u naqaanaa keliya meelaha qamriga laga cabo, laakiin meel walbo muusika ka shidan waa club. Macnaha afka Soomaaliga marka laga tago, afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa club. Soomaalida habeenkii waa laga seexalayahay, maba la seexdaba 8 saac, 9 saac muusikada waxa yeeraya ma maleysan kartid. Dadkan Kenyaanka ahna xilli hore ayay shaqo tagaan. Waxaad moodaa 2da saac, 3da saac, kii daahaba inuu gaaro xilli hore seexdaan. Laakiin Nairobi way yar tahay dad ka seexda habeenkii 3 saac, 2 saac iyo bar ilaa 4 saac, ilaa caruurta iskuulka iyo dugsiyada aada mooyaan. War dadkii shaqeeya xataa waa loo marala-yahay magaaladan. 7 saac, 8 saac masti waa in la gaaraa. Ma ogi waxa ilaa hadda sababay. Bal adiguna nala wadaag, habeenkii meeqa saac ayaad seexataa? Bal yaana warada ku dilin muuqaalka lagu eedeynayo Soomaalida iyo halka muusikada ay gaarsiiso, weliba dadka deriska xuquuqdoodana aysan ilaalin. Waa kanahay muuqaalkaas, aan isla daawano.
Ukiangalia hii ni saa ngapi? Hii ni saa 6 ya usiku. Hii ni saa 6. So ukiangalia hiyo sauti yenyewe inaenda is almost 80. Unaona decibels iko juu sana, iko juu, sauti yenyewe iko juu zaidi. So acha niende niwaambie waweze kuzima hiyo muziki, majirani waweze kulala, kwa sababu wamekuwa wakisema wanaonewa. Mwenye klabu amekuwa akisema tunamuonea. Leo wacha tumwambie azime, majirani waweze kulala.
Daawadayaal, oo filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalka daawateen. Muuqaalka aad buu u dheeryahay, waqtigii nooma saamaxayo, maadaama muuqaalka ay ku badan yihiin heesaha iyo muusikada, taa oo sabab u noqon karta in muuqaalkan gebi ahaanba la kansalo oo copyright oo soo galo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Fadlan intaana muuqaalka ka bixin, waxaan si xushmadi ku dhaantida kaga codsanaya walaal inaad mar kaliya aan u wada duceyno walaalkeena, madaxdii ina matalaysay, MCA-geena, Allah u naxariistay, Yuusuf Xuseen Axmed, oo gacan ka xaq daran ay dishay, weliba si arxan darra ay u dishay. Fadlan aan u wada duceyno.
Inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midigna uu Ilaahay ka siiyo, waalid, xaas, caruur, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo guud ahaan Soomaali weynne samir iyo iimaan buuxo inuu Ilaahay inaga siiyo. Waxaa suurtagal ah xilliga aad u duceynayso inay tahay waqti samada ay furan tahay, ama ducada uu Ilaahay ajiibayo, ama dadku dad wanaagsan xalaal quudasho ah ayaa ku jiree, kalaamkooda ama ducadoodana uu Ilaahay aqbalaya. Fadlan si niyad ah, walaalkeen maanta wuu inaga hooseeyaa, wax badan wuxuu u taagnaa caawinta dadka reer Wajeer iyo guud ahaan Soomaalida ku nool dalkan Kenya. Fadlan maanta annagana waajibkeena aan gudanno, walaalkeen aan u duceyno, madaxdeenu ka mid ahaay inuu Ilaahay u naxariisto. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadii ku dhaanteeda kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhaanteeda kaga codsanaya muuqaalka inaad meel fog aad gaarsiisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad isugu keen dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa war inaad soo booqataan channelkeena kale, Muha iyo Caaisha Family. Fadlan halkan ayuu saaran yahay, qaybta commentigana waxaan soo dhigi doonaa linkiga, pin ayaan ku xirayaa, ku dhufo, si automatic ah wuxuu ku geyn doonaa channelkeena kale ee Muha iyo Caaisha Family. Halkaana waxaa ka heli doontaa muuqaalo idin xiise geliya. Aad baad igu mahadsantihiin alaaba tixgelinta codsigayga. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliyay.